Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxib yaal meelba adduunka joogtaan, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idiin akhrinayo anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland oo ku howlan daminta dab ka kacay meel keymo ah oo lagu magacaabo Dalsan. Allaha u naxariistay Alfanaan Abshir Gaarane oo ku geeriyooday shil gaari wadada u dhexaysa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga oo maanta xilka la wareegay. Turkiga oo xayiraad saaray baasaboorada wadamo qaar, Soomaaliya kuma jirta? War ayaan idinkaga haynaa. Maamulka Puntland oo difaacay in uu xiriir la yeelan karo dowladda Itoobiya. Qodobada arrimaha dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Israa'iil oo duqeyn xooggan u geysatay dad ku noolaa marinka Gaza, gaar ahaan isbitaal halkaasi ku yaala. Dhimasho iyo dhaawacba waa ay jirtaa. Xubintii ciyaaraha ayaa noo sii dhiman ee kusoo dhawaada warkaas aada daawateen asaga oo dhammaystiran. Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxib yaal. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 15-ka Abriil 2024-ka. Aan ku bilowna ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dadaal weyn ugu jira daminta dab ka kacay keymaha Dalsan. War amuurtan ka saabsan waxaa noo haya waryaheena Cabdisalaan Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya inuu weli sii fidayo dab xooggan oo Axaddii ka bilowday dooxada deegaanka Dalsan oo hoos tagta degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Dabkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa loo badinayaa inuu ka dhashay isbeddelka cimilada ee sii kululaanaysa, maadaama Soomaaliya uu haatan uu ka jiro kuleyl aada u daran. Wararka ayaa sheegaya in dabkan uu qabsaday dhul doog ah oo ku yaala halkaasi, waxaana isaga barakacay qoyskii deganaa goobahaasi. Dabkan ayaa la sheegay inuu sababay khasaare soo gaaray dhul daaqsimeed siman ee dooxada Dalsan oo ku dhow magaalada Dangorayo. Dhinaca kale, Puntland oo sameysay dadaalo xooggan ayaa la sheegay inay ku guuleysatay inay damiso qeybo ka mid ah goobihii dabkani uu ka kacay, waxaana la magacaabay guddi soo baara sida uu dabka u kacay. Keymaha uu dabka qabsaday ayaa si weyn u gubtay, waxaana xaaladda ugu sii daray markii ay sii qarxeen macdan ku jirtay keymahaasi, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa lagu tilmaamay musiibo, maadaama uu dabkan si iskiisa u kacay, loona sababeynayo isbeddelka ku yimid guud ahaan cimilada Soomaaliya oo aada u kululaaday. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaan ahayn markii ugu horreysay, mararka qaarna lagu arko deegaanada Puntland, gaar ahaan goobaha keymaha oo ay u dhow yihiin buuraha oo horey sidan oo kale dhowr jeer hore dab uga kacay.
Wasiirka wasaaradda amniga Mudane Fartaag ayaa ka hadlay goob markaasi ay ka dhacaysay xil wareejin uu asaga xilka kula wareegayey. Waa kan asigoo hadlaya, qodobo dhowr ahna waa uu taabtay.
Maadaama ay tahay maanta maalinta xil wareejinta, hadal dheer meesha mataqaanaa inaan ka jeediyo macno ma samaynayso. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasiir muxuu ahaa, kusimihii wasiirka ahna wasiirka muxuu ahaa, wasiir dowlihii saaxiibkay Xagaa iyo raggii la shaqaynayay oo ugu horreeya agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti adag iyo shaqo adag baad wadeen. Insha Allahu annaguna waa idinku soo biirnay oo wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqada noo taalana waa shaqo qaran, shaqo uu hebel leeyahay ma ahan, waa shaqo qaranku uu leeyahay oo loo baahan yahay in qof kasta meesha kaga aadan inuu ka qabto. Ilahay idankiis waa wada shaqayn doonnaa. Waxa noo yaallana waxaa weeye waddanka oo amni. Mar haddii la yidhi wasaaradda amniga, waad garan kartaa inay shaqo sahlan ahayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin lagu sexdo waa seexan. Wasaaradda amniga waa meesha lagu aaminay amniga Soomaaliya oo dhan lagu aamino weeye, laamaheeda kala gedisan sida nabadsugudeeda, booliskeeda iyo hay'adaheeda kala gedisan. Dhammaan waxaa u yaalla howlo aad iyo aad u ballaaran. Adinkuna waxaa tihiin dee xaruntii ama wasaaraddii muxuu ahaa laga hogaaminayay. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa shaqaday wadeen iyo shaqo kasii fiican inaan wada qaban doono Ilahay idankiis. Wada shaqayn iyo midnimo iyo isku duubni iyo in qaranka loo shaqeeyo iyaana hor taallo, iyadaan ay kula shaqayn doonnaa insha Allahu. Adinkuna waxaan Ilaahay ka baryahayaa inaad nagula shaqayn doontaan, maxaa yeelay mas-uuliyaddaas mas-uuliyad sahlan ma ahan. Mas-uuliyadda waxaa la yidhahdaa wax weyn weeye oo waxaa loo soo bandhigay cirka iyo dhulkaa loo soo bandhigay iyo maxaa la yidhahdaa iyo buuraha, way diideen. Bini aadamkaa qaadaa la yidhahdaa, asagoo u qaadahayo jaahilnimo iyo mataqaanaa Wax uusan garanaynin. Ilaahay inuu nala fududeeyo oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalina meel kastoo joogto ay nala qaado baan ka codsanayaa. Maxaa yeelay wasiirka wasaaradda amniga haddii la yidhahdo, waad garan kartaa xaaladdaas, xaalad sahlan maaha, laakiin amnigaas Ilaahay baa sugi karo, ummadda Soomaalida oo dhan oo isku duuban baana sugi karto. Meeshaan hadda aan ka hadlayo inta iga daawanayso oo Soomaali ah meel kastoo joogaan, waxaan ka baryahayaa oo ka codsanayaa inay amniga Soomaaliya nagala shaqeeyaan si Soomaaliya amni u noqoto oo Soomaaliya ay nabad u noqoto oo Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, haddii amni uusan jirin, haddii wax jirahaya ma laha. Marka warfartaag baa meesha laga dhigay iyo sambulooshanise loo dhiibay iyo Sulub baa jooga, maxaa la yidhahdaa, booliska keliya ma nagu filno. Waxaa nugu filan kan qur-aanka noo aqrinhayo, kan wacdiga noo wado, kanna garab istaagahayo, kan soo sheegahayo qoladan balaas oo meelaha ku dhuumanayso. Haddaan marka wiil iyo gabar, saqiir iyo kabiir, hooyo iyo aabbo, dal iyo dibad aan nalala shaqaynin, annagu keliya ma shaqayn karno. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, meel kastoo joogtaan, culamaa udiinkiinna, waxgaradkiinna, hooyadiin, hooyooyinkiinna, aabbayaalkeenna, dhallinyaradeenna, jaamacadaha kuwa dhiganhayo, kuwa dugsiga dhiganhayo, kuwa iskoolada dhiganhayo, dhammaan saqiiri kabiir ma kala saari karo. Inaad nala qaadaan baan idinka codsanayaa. Inaad nala qaado doontaanna waa filaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryahay inuu nala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Turkiga ayaa xayiraad ku soo rogtay fiisayaasha wadamada qaar. Wadamadaasina waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo ay tahay Abriil 15, 2024-ka, waxa ay dowladda Turkiga dhaqangelin doontaa sharci culus oo laga soo saaray dhoofitaanka transitka ku ah garoonka diyaaradaha Istanbul Airport, kuwaasi oo kusii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo sidoo kale Venezuela. Dowladda Turkiga ayaa qaadatay sharcigan cusub si looga hortago muhaajiriinta aan caadiga ahayn ee kusii qulqulaya dalalkaasi si ay ugu sii gudbaan xuduudda Mareykanka. Shabakadda wararka ee Visaguard.world ayaa qortay in uu dalka Turkiga noqday ubucda waddanka transit ahaan loogu sii gudbo dalalka kale ee caalamka. Sharcigan cusub waxa uu saameynayaa dhoofayaasha transitka kusii maraya garoomada diyaaradaha Istanbul ee kusii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo sidoo kale Venezuela. Muwaadiniinka dalalka Soomaaliya, Yemen, Chad, Cameroon, Mauritania, Burkina Faso, Guinea, Afghanistan, Hindiya iyo Nepal ee transitka kusii maraya garoonka diyaaradaha Istanbul Airport ayaa waxaa waajib loogu dhigay in ay haystaan fiisaha elektaroonikada ee transitka ee garoonka. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay iyagana xaqiijinayaan in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga soo dhammaystirtay dhammaan diyaarinta lama huraanka u ah ee soo saarista codsiga elektaroonigada ee fiisaha transitka ee garoonka ee loo yaqaano EHTV, si loogu dabaqo sharciga fiisaha transitka ee garoonka diyaaradaha Istanbul Airport ka dhaqangeli doona bishan Abriil laga bilaabo maanta 15-ka ah. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyadoo ay sii kordheyso tirada muhaajiriinta ee sharci darrada ee gaaraya Waqooyiga Ameerika, taasi oo ay ka mid yihiin Soomaali badan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa difaacay in xiriir qoto dheer uu la yeelan karo dalka Itoobiya. War amuurtan ku saabsan waxaa noo haysa wariyaheena Fardowse Maxamed.
Puntland ayaa difaacday xiriirka ay la leedahay dowladda Itoobiya, iyadoo tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya aanay awood u lahayn inay ka hor istaagaan cilaaqaadka ay la sameynayaan dalalka deriska ah sida Itoobiya. Wasiirka Warfaafinta oo saxaafadda kula hadlay Garowe ayaa sidaasi sheegay, isagoo xusay in dastuurka federaalka iyo midka Puntland uu oggolaanayo reer Puntland in ay danahooda u madaxbannaan yihiin, inta Soomaaliya ay ka yeelanayso dowlad federaal ah oo loo siman yahay. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda dhaqaale ee xiriirka Itoobiya, isagoo sheegay in ganacsiga Puntland uu si weyn ugu tiirsan yahay xiriirka ay la leedahay dalka Itoobiya. Caydiid wuxuu sheegay in Puntland inay ku baaqayso in gogol la isugu yimaado oo laga wada hadlo dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in dalku uusan ku dhaqmi karin dastuur la beddelay iyo awaamiir Xamar laga soo wariyay. Tan iyo markii baarlamaanka labadiisa aqal uu meel mariyay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, Puntland ayaa si adag uga hortimid, iyadoo qaaday tallaabooyin ka mid yihiin.
Tan iyo markii baarlamaanka labadiisa aqal uu meel mariyay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, Puntland ayaa si adag uga hortimid, iyadoo qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in ay kalsoonidii kala noqdaan dowladda federaalka. Firdowse Maxamed, STV, Muqdisho.
Allaha u naxariistay fanaan Abshir Gaarane ayaa shil gaari waxa uu ugu geeriyooday wadada u dhexeysa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Fanaanka oo ahaa mid caan ka ah islamar ahaantana aada uga heesi jiray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa u geeriyooday shilkan gaari, waxaana ku wehelinayay Allaha u naxariistay agaasimihii caafimaadka ee degmada Baardheere, halka dalawarkii gaarigaasi wadina uu ku dhaawacmay. Maanta ayay ahaaday in lagu aaso qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, laakiin ehelka ayaa codsaday in dib loo dhiga, iyadoo la rajeynaya 16-ka Maars oo ku beegan maalinta berrite ah in gelinka hore la aasi doono. Saaxiibadii bahwadaagta iyo shaqo wadaagta ay ahaayeen ayaa ka waramaya. Waa kan Maxamed Jaamac Qaari, fanaan Soomaaliyeed, oo ka waramaya intuu ka yaqaanay alfanaan Gaarane.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkay Abshir Axmed Gaarane oo run ahaantii ku geeriyooday shil baabuur. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Abshir inta aan ka aqaanay, run ahaantii nin aad u wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed u adeega kana shaqeeya isbitaalka Samakaal ka howlgalu ahaa, bulshadana aad ugu adeego run ahaantii oo samafalo ah. Nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan inta aan ka aqaanay aad u wanaagsan run ahaantii. Abshir Gaarane haddeeruu geeriyooday, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Run ahaantii inta aan ka aqaanay nin waa hore dhintay oo iska socdo ayuu ahaa. Abshir Gaarane hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Cakuya adduunyoy maxaad i ciishay, cakuya adduunyoy maxaad i ciishay." Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa: "Aniga nolosha waan ku ciishooday, waan ku dhibtooday, wax badanaanan ku ciishooday. Waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo moobeelkayga oo aan into ishordhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato." Abshir Gaarana maanta wuu geeriyooday, waa baxay. Dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcaddiisii sharafka uu asagu lahaa ku ciyaaray, run ahaantii maanta ayagay haysataa. Isagu waa geeriyooday maanta, waxa waaye Ilaahay baa oofsaday. Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, ma ahanoo asagu uu isdilee. Abshir Gaarana wallaahi mowd socduu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay raxmaddiisa iyo cadaaladda uu dunida ka rabay Ilaahay subxaana qaadirka ha aakhiradiisa ha ugu cadaalad falo insha Allahu, jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala, aad baan idin salaamaya.
Intaasi waxay ahayeen qodobadii arrimaha gudaha. Markana kusoo dhawaada qodobka ugu xamaasadda iyo xiisadda badan ee dhanka arrimaha dibadda. Israa'iil ayaa weli halkeeda ka wada duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza. Ugu yaraan shan ruux ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen habeenkii xalay ahaa, kadib markii Israa'iil ay duqeysay goob xarun caafimaad ah oo ay ku jireen haween iyo carruur aan waxba galabsanin. 7-dii Oktoobar ayay ahayd markii Xamaas ay duulaan ku qaaday dhulka Israa'iil xoogga ku haysato, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeyey 8-dii bilood ee ugu dambeysaba Israa'iil ay duqeymo kala soc lahayn ay ku haysay dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey qodobka arrimaha dibadda. Markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha oo noo sii ambaqaadayo waryaheena Maxamed Deeq Yuusuf.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada xubinta wararka ciyaaraha. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaan kusoo qaadan doonaa. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo toddobaadkan laga ciyaaray kulamo xiiso badan ayaa waxaa kasoo baxay natiijooyin la yaab leh. Kooxda kubadda cagta Manchester City oo fursad kale u heshay inay mar kale hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ay dib ula wareegto tan iyo sanadii 2023-kii, waa sanadkii dhammaaday, dhammaadkii bishii Octoobar ayaa ugu dambeysay in ay hogaanka ay sidan oo kale ay u qabato. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo guuldaro lama filaan ah kala kulmay ciyaarihii ay ciyaareen kulamadii shalay. Kooxda Crystal Palace oo ka yaabsatay kooxda kubadda cagta Liverpool, welibana garoonkeeda ayagoo joogtay Anfield Road oo ay kaga badisay, welibana kooxda Liverpool ugu dambeysay garoonkaas inay guuldaro kala kulanto 18 bilood kadib, waa sanad iyo 6 bilood. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo xalay indhaha u shidatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa ayaana guuldaro xanuun badan dhabarka u saarisay Kooxda Gunners oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn ugu jirtay tartanka horyaalka wadanka Ingiriiska, welibana ka mid ah kooxaha inta badan loo saadaaliyo inay ku guuleysan karaan. Man City janiskan ma ka faa'iideysan doontaa oo ay fursadda haatan ee hogaanka u qabatay horyaalka lixda kulan ee ka harsan tartanka ma sii dheereysan doontaa? Barnaamijkaas qodobadaas ayaan kaga hadli doonaa xubinta ciyaaraha. Sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen, 119 sano ay kooxdan dhisan tahay, markii ugu horeysay waxay ku guuleysatay horyaalka Bundesligaha wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxay soo afjartay kooxdaasi 11 sano oo xiriira kooxda Bayern Munchen oo ay ku guuleysanaysa horyaalkaasi. Soo dhawaada daawadayaal xubintii ciyaaraha, waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Aynu ku bilownay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League oo haatan la dhihi karo ama ah horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, maadaama horyaalkaas uu inta badan kooxaha ciyaara, kooxaha waaweyn iyo kooxaha yaryar ay isku awood yihiin. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool oo sanadkan ku jira ama sanadihii ugu dambeeyey ahaa kooxaha inta badan u tartama horyaalka Premier League, welibana la tartama kooxda kubadda cagta Man City oo ah kooxda saddexda jeer oo isku xigta ku guuleysay tartanka, haatanna dooneysa in markii afraad oo xiriira inay tartankan ku guuleysato. Kooxda Arsenal haddii aynu ku horeyno, kooxda kubadda cagta Arsenal oo uu tababaraha uu yahay tababaraha lagu magacaabo Mikel Arteta ayaa waxay garoonkooda kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta Aston Villa oo ah kooxaha sanadkan inta badan u babagac dhigi kara kooxaha waaweyn ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Arsenal ayaa garoonka soo gashay weliba iyadoo maanka ku hayso in ay guuldaro xanuun badan ay soo gaartay kooxda Liverpool, sidoo kalena kooxda Man City ay guul gaartay ayna hogaanka haysay. Arsenal oo ku rajo weyn inay guulka gaari karto kooxda Aston Villa ayaa waxaa tilaafo u dhigay kooxdaasi. Qaybtii hore Arsenal ayaa ciyaar qurux badan soo dhigtay ee soo bandhigtay, welibana ay fursado badan ay iska khasaariyeen, balse Aston Villa oo ah koox aan yareysan ayaa u gambatay kooxda Arsenal. Markii laisku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, kooxda Arsenal ayaa u muuqatay ciyaaryahanadeeda inta badan ciyaartooy daalan. Aston Villa ayaa nala soo baxday kubad weerar celis ah. Inta badan Arsenal ayaana kooxda Aston Villa ay ku qaadaysay weerar badan, laakiin jaanisyada iyo sidoo kale counter attack-yada ay helaysay kooxda Aston Villa ayaa waxa ay fursad ama ka saaciday midaas in ay helaan goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana daqiiqadii 84aad u dhaliyay xidiga Bailey, kaas oo bedel kusoo galay ciyaarta, hogaankan u dhiibay kooxdiisa Aston Villa. 3 daqiiqa kadib xidiga lagu magacaabo Watkins oo ah xidiga inta badan hogaamiyaha u ah kooxdaasi, welibana kaalinta labaad hadda ku jira gooldhalinta horyaalka wadanka Ingiriiska, ayaa goolka labaad ugu shubay kooxda kubadda cagta Arsenal. Weliba kubad qurux badan xidigan uu qadka dhexe uu kala soo cararay, sidoo kalena dabamariyey shabaqa kooxda kubadda cagta Arsenal. Guuldaradaas ayaa waxay ka dhigan tahay haatan Arsenal inay kaalinta labaad ee horyaalka wadanka Ingiriiska ay fadhiso, weliba fursad ay u siiyeen kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda Liverpool oo shalay galab ay guuldaro kala kulantay kooxda Crystal Palace. Isku soo wada duubo, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana haatan waxay u muuqataa in ay sidaasi ay faraheeda ugu sii baxday koobkii ama ay u haminaysay inay markaan ay ku guuleysan karto, ama la dhihi karaa sanadkii ugu wacnaa ama ugu fiicnaa ay ku guuleysan karto horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo shalay garoonkeeda kusoo dhaweysay kooxda Crystal Palace. Kooxda Liverpool oo maanka ku haysa in ay guuldaro kala soo kulantay toddobaadkan horyaalka tartanka Europa League kooxda Atalanta ee reer Talyaani, welibana garoonkeeda 3 gool iyo 0 kusoo garaacday. Aston Villa and Crystal Palace ayaa timid garoonka Anfield Road horyaalka Premier League, waana garoonkaas kooxda Liverpool aan looga badin 18 bilood kadib kulankaas shalay ay ciyaartay ay guuldaro kala kulantay. Garoonkaas inay guuldaro kala kulantay kooxda Liverpool waxaa ugu dambeysay 29-kii bishii Octoobar sanadii 2022-kii. Shalay oo ahayd 14-kii bishii Abriil 2024-ka ayay guuldaro kala kulantay, waana 18 bilood kadib oo guuldaro garoonkaasi ay kala kulmaysa. Markaasna waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa garoonkeeda ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Isku soo wada duuba, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan kaalinta koowaad ku jirta, waxay leedahay 73 dhibcood. Arsenal oo kaalinta labaad fadhisa waxay leedahay 71 dhibcood, halka kooxda Liverpoolna ay leedahay 71 dhibcood. Farqiga goolasha ayay xoogaa ay ku kala sareeyaan labada kooxood. Haddii aan eegno kulamada u harsan saddexdani kooxood ee tartanka ugu jira horyaalka wadanka Ingiriiska, haddii aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta Manchester City Oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, oo haatan kaalinta koowaad fadhida, laba dhibcood oo nadiif ahna ku hayda. Man City waxa uu harsan Brighton oo ay garoonkeeda ugu booqan doonto, Nottingham Forest oo ay booqan doonto, Wolves oo ay garoonkeeda kusoo dhaweyn doonto, kooxda Fulham ayay booqan doontaa, Tottenham ayay booqan doontaa, sidoo kale West Ham ayaa ugu dambeeya ay garoonkeeda kusoo dhaweyn doonto Man City, kooxda Man City. Haddii aan eegno kooxda Gunners ee Arsenal, Wolves ayay waxay ku booqan doontaa garoonkeeda, Chelsea ayay soo dhaweyn doontaa oo ah kulanka indhaha isha lagu hayo, oo ah kulanka ugu xiisaha badan, ay garoonkeeda Emirates ay kusoo dhaweyn doonto. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayay u safri doontaa garoonkeeda, Bournemouth ayay Emirates kusoo dhaweyn doontaa, Man United ayay garoonka Old Trafford ugu booqan doontaa, waana kulamada isha lagu hayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Everton ayaa ugu dambeeyay garoonkeeda Emirates ay kusoo dhaweyn doonto. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo haatan kaalinta saddexaad fadhida, Liverpool waa rajo sida u weyn ma lahan, waxaan waa kubad, laakiin way soo laaban kartaa Liverpool. Laakiin haatan Liverpool mar hore ayay fasaxday ama ay isaga hartay tartanka, maadaama kulankii barbaraha ay la gashay kooxda Manchester oo ahaa kulan natiijo ah ay kooxda Liverpool ay dhibcay ku lumisay halkaas. Fulham ayay booqan doontaa kooxda Liverpool kulamada ugu soo horeeya. Everton ayay booqan doontaa oo kamid ah kulamada ugu adag, waana derby Merseyside. West Ham ayay booqan doontaa. Waa saddex kulan ay away ayadi doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Tottenham ayay garoonkeeda Anfield kusoo dhaweyn doontaa, waa kulamada isha lagu hayo. Aston Villa ayay garoon away macnaha ay garoonkeeda ku baaqan doontaa oo kamid ah kooxaha ugu dhibka badan Premier League. Wolverhampton ayay waxay kusoo dhaweyn doontaa garoonkeeda Anfield Road. Waa lixda kulan ee u harsan saddexdaasi kooxood. Kooxda Man City waxaa laga doonaya in lixdaas kulan ay wada badiso, ay guul ay wada gaarto, haddii aysan kooxahan kale aysan guuldaro ka helin. Haddii ay guuldaraystaan, Man City waa chance kale ay haystaan inay hogaanka sii dheereysato, ama hadday kooxahan kulamadan dhan ay wada ciyaareen ay guul wada gaaraan ee sidaan ay ku wada guuleystaan, waxaa cad in kooxda Man City markii afraad oo xiriir ay ku guuleysan karto horyaalka wadanka Ingiriiska. Guuldarooyinkii soo gaaray Liverpool iyo Arsenal ayaana ka dhigan inay fursad u siiyeen kooxda Man City inay hogaanka ay laba dhibcood oo nadiif ay ku qabato. Man City xiliyadan oo kaleeto haddii hogaanka Premier League ay gacanta ku dhigto, way adag tahay sida ay ku fasaxdo. Waa sanadihii ugu dambeeyay sidaan ay ku qaadaysay. Sanadkii kan ka horeeyay 2023-kii, Arsenal oo bilihii ugu dambeeyay hogaanka haysay ayaa guuldaro ay kala kulantay kooxaha sidaan oo kale ay hogaan ku qabatay kooxda Man City. Toddoba kulan ugu dambeeyeyna way wada badiyeen, sidaas in hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska 3 sano oo xiriir ay ku guuleysteen. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa laga soo diiwaangeliyey kulankii shalay xalay ee andhehe guuldaro ay kala kulantay kooxda Aston Villa. 2024-ka kooxda Arsenal sida loo galay wax guuldaro ama aysan la kulmin, waxaana la soo afjaray kulamadaasi Arsenal ay unbeaten-ka ahayd sanadkan sida loo galay 2024-ka. Aston Villa ayaana jebisay rikoorkaasi. Dhinaca kale, horyaalka wadanka Bundesligaha Jarmalka, kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa markii ugu horeysay waxay ku guuleysatay horyaalka wadanka Bundesliga 119 sano ay kooxdaasi ay dhisan tahay, waxayna sidaasi kusoo afjartay 11 sano ay kooxdaasi aan dhehe horyaalkaasi oo xiriir ay ku guuleysanaysay kooxda Bavarianka ee Bayern Munich. 79 dhibcood ayay haatan ku qaaday kooxda Bayer Leverkusen uu macalinka u yahay Xabi Alonso, oo si weyn loola xiriirinayo kooxaha Bayern Munchen iyo sidoo kale Liverpool. Horyaalka oo shan kulan ka dhiman ayay haatan xaqiijiyeen inay ku guuleysteen, wayna ku dabaaldegeen. Horyaalkan waa sidii loogu wareejiyay kooxda Bayer Leverkusen. Horyaalka Bundesliga Jarmalka 34 kulan la ciyaaray ayaa laga ciyaaraa. Haatan 29 kulan ay ciyaartay, 25 kulan ayay badisay, shan kulan, afar kulanna barbardhac ayay gashay, wax guuldaraana maysan la kulmin. Shan kulan ayaa u harsan. Shantaas kulan haddii guuleysato, waxay ka dhigan tahay in Bayer Leverkusen ay ka mid noqon doonto kooxaha unbeatenka ku qaaday horyaaladooda, horyaalka Bundesligahana Jarmalkan ay sidaasi unbeaten ay ku qaaday. Kooxdan Bayer Leverkusen haatan horyaalka waxay ku qaaday iyadoo farqiga dhibcaha kala sareynta. Kooxda Bayern Munchen ayaa haatan ah kooxda kaalinta labaad fadhisa, waxayna ka sareysaa 16 dhibcood, waana farqi aad u sareeya. Waa 16 dhibcood ay haatan kala sareynta ay ku qaaday Bayer Leverkusen. Waa arki doonaa horyaalka Premier League sidoo kale halka uu ku dambeyn doono. Horyaalada kale inta badan, kooxda horyaalka La Ligaha Real Madrid ayaa dhibco badan ku haysa. Kulamo qaar haddii ay badiso ay guul ay gaarto, laga yaabo inay horyaalka sida ay ku xaqiijiso. Inter Milan oo dhibco badan ku hogaaminaysa horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, horyaalka Faransiiska PSG ayaa dhibco badan ku hogaaminaysa. Horyaalka Bundesliga waa taa lasoo afjaray.
Premier League waa horyaalka keliya la isku dhegan yahay oo weli farqaha la iskugu dhegan yahay. Kooxda Man City ma awoodaa in sanadkii afraad oo xiriir ah oo ay horyaalkaasi ay qaado, weliba ayagoo joogaan kooxaha Arsenal, Tottenham, Chelsea, Liverpool iyo sidoo kale Manchester United? Waana markii ugu horreysay haddii sidaas sameyso taariikhda kooxda ama koox Premier League 4 sano xiriir ah ay ku guuleysato. Horey maysan u dhicin, laakiin 3 sano xiriir horey Manchester United ayaa u sameysay, Man City waa u sameysay sidaas oo kale. Waa arki doonaa halka ugu dambeeya lixdaas kulan oo ugu dhiman, ma wada badin doonaan kooxahan? Ayaa hari doona, yaa lagu dhigi doonaa? Waa halkan ayaad kala socon doontaa ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey. Guud ahaan waxaan jeclahay intaas kusoo gabagabeeyey xubintii wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey halkan aad kala socoteen oo STV Soomaaliya. Waxaan halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan xubinta mid lamid aan dib u kulmi doono anagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Maxamed Deeq. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii arrimaha dibadda, wararka arrimaha gudaha iyo xubintii ciyaaraha oo idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkan kiis xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.